Laba sargaal oo ka tirsan booliska Britain ayaa qirtay in ay sawiro ka qaadeen meydka laba gabdhood oo walaalaha oo la dilay oo ay sawirada la wadaageen internetka. Dennis Jaffer iyo sidoo kale Jam iyo Lewis oo xubno ka ah adeega baleyska magaalada London ee dalka Britain ayaa Talaadadii ka hor qirtay maxkamadda caasimadda Old Bailey in ay qabteen oo ay qaybiyeen sawirada Pippa Henry iyo sidoo kale Nicholas Smallman kadib markii lagu dilay beer lagu nasto sanadkii hore. Henry oo 46 sano jir ah iyo sidoo kale Smallman oo 27 sano jir ah ayaa meydkooda laga helay bishii Juun 7deedii 2020kii gudaha beerta la yidhaahdo French Country Park ee Wembley, waqooyi galbeed ee magaalada London, halkaas oo ay ugu dabaaldegayeen dhalashadii Henry. Daniel Xuseen oo 19 sano jir ah ayaa toddobaadkii hore lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii uu sheegay in Old Bailey uu heshiis la galay jinni si uu u dilo haweenka. Saraakiishan la kala yidhaahdo Jaffer iyo Lewis ayaa loo xilsaaray inay ilaaliyaan goobta dhacdada kadib, laakiin 8dii bishii Juun waa ay ka tageen booskoodii, waxayna u tageen meydka walaalaha ka hor inta aysan qaadin sawiro aan habbooneen oo aan la fasixin oo markii dambe lagula wadaagay WhatsApp-ka. Maxkamadda ayaa sidaasi sheegtay. Jaffer oo 47 sano jir ah ayaa afar sawir ka qaaday dhibanayaasha, halka Lewisna oo 33 sano jir ah oo laba sawir uu ka qaaday, sida maxkamaddu ay sheegtay. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in Lewis uu taftiray ama edit gareeyey hal sawir, isagoona wejigiisa dul saaray sawir dhibanayaasha oo gadaal ka taagan. Kadib waxa uu u diray sawirkaasi Jaffer, kaas oo usii gudbiyey iyada oo aan la dalban sargaal dumar ah oo sidoo kale ku sugnaa goobta, ayaa loo sheegay maxkamadda. Jaffer iyo Lewis ayaa waxay qirteen falkan la xiriira anshax xumo xafiis dadweyne. Garsoore Mark ayaa u ogolaaday eedeysanayaasha damaanad shuruudeysan, wuxuuna dib u dhigay xukunka ilaa bisha Disembar. Arrimahan waa kuwo aada halis u ah, waana nidaam dhalanteed u dhaca. Marka xukunka uu kusoo laabto, waxay u badan tahay in lagu xukumo xukun hayna ama xukun xabsiyeed oo muddo dheer qaadanaya, sida ay maxkamaddu sheegayso. Horumarka la gaaray Talaadadii ayaa calaamad u ah khilaafkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Mead bilii lasoo dhaafay, waxayna u badan tahay in ay kordhin doonto cadaadiska dadweynaha ee ku saabsan guddoomiyaha iyo sidoo kale madaxda gobolkaasi in ay iscasilaan. Waxaana sidoo kale soo baxaya in saraakiisha booliska ee magaaladaasi sidoo kale ay qeyb ka yihiin xukunkan, maadaama magaaladu ay dhacdadan ka dhacday iyadoo si weyn loogu hadlayo baraha bulshada. Mina Salmaan, dhibnayaasha hooyadeed, ayaa waxay daleeceysay jawaab celinta bleyska markii gabadheeda loo soo sheegay in la waayey, iyada oo ku eedeysay adeega midabta koorka. Waxa ay sheegtay in kiiskan ay ka muujiyeen wax yar oo deg deg ah, taas oo keentay in qoyska ay bilaabaan baaritaankooda. Nicole Salmaan, saaxiibteed, ayaa helay meydka walaalaha 36 saacadood kadib markii la dilay. Toddobaadkii hore, Dick waxa uu raaligelin uu ka bixiyey jawaabta Mead markii walaalahan la sheegay in la waayay.